Waan wada salaamayaa wakhtigaa yar. Guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabtaan gaar u salaamayaa. Xildhibaanada iyo salaadiintana waan ku xigsiinayaa. Inta kale nin walba magaciisa. Saaxiibkaygan dadka dhagahala u turjumayana waxaan leeyahay waa intay Waaberi dheer tahay ururada kale. Horta waa beri, waa beri, waa beri. Waagii wuu beriyey, saaka wuu beriyey. Markii hore waxay ahayd waa beri, iminkana waagii wuu beriyey weeye, waabaa beriyey weeyaan maanta. Ereygaasaynu qaadanaynaa, waabaa beriyey. Darajadii labaadna wuu marayaa, ta saddexaadna isagoo final sii joogaan Ilaahayna u weydiinayaa, idinkana idinku wargelinaya. Dadaalkeediina waa la imanaynaa. First of all, waxaan ka hadlayaa horta ururadu iminka waxay barteen intaasoo xildhibaan buu leeyahay, intaasoo xildhibaan buu leeyahay. Ururkana ugu xildhibaana badan, 25 baanu mar dhow sawirkula gelay. 25 kalena golayaasha intaanu geyno annagoo 50 oo dhex taagan baa arki doonta. Ururka haddii laga xildhibaana bato, anaa soo dhaashay, taana ku bushaaraysta. Hadalka intiisa kale waxaan u dhaafayaa wixii gudaha xildhibaanka iga dambeeya. Anigu selectionkii baan ahay, electedkiina nin baa u hadli doona. First of all, waxaan la hadlayaa boqoraddii Ingiriiska dhimatay baan anigoo magaca Waaberi ku hadlayo tacsiyadaynayaa. Waxaan soo dhoweynayaa boqorka cusub, Mister Charles. Waxaan soo dhoweynaynaa dowladda Maraykanka ee imanaysa Berbera, ee meesha labaad ee ku xigta ay tahay Holhol. Welcome to Kanooga baanu leenahay, anigoo magaca Waaberi ku hadlay. Welcome to Chevron waan raacinaya. Maraykanku dhulka gobollo badan buu leeyahay, Ingiriiskuna Laasqoray buu leeyahay, oo welcome to BB baan leeyahay. Ururkani waa urur risqiisa wata. Markaan intaa ka gudbo, wakhtigoo yar hadalka badin maayo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada gole ee madaxweynuhuna soo jeedinta in ururadu furmaan lahaa, labada golena ay aqlabiyadda ku ansixiyeen. Xisbi waxaynu la tartami doonaa kuwa soo baxaya ee xisbinimada inoogu imanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.